Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay ololaha tallaalka COVID-19 ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Daahfurka ololaha tallaalka oo halkudhig looga dhigay "Qaado tallaalka, ka ilaali naftaada, qoyskaaga iyo bulshadaada cudurka COVID-19", waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Puntland, madax ka socotay WHO, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, dhakhaatiir iyo marti sharaf kala duwan. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey dadaalada wasaaradda ee cudurka COVID-19.
Wasaaradda caafimaadka guud ahaan Puntland waxaa muddooyinkii u dambeeyey la waday tallaalka COVID-19 oo la siinayo bulshada. Tallaalka sidaa la socotaan, markii hore waxaan ku bilownay sida loo kala nugul yahay: dadka waayeelka ah, dadka cudurrada raaga qaba, dadka maaragtay jiran, dadkaasaa lagu bilaabay. Hadda waxaa falilaahi alxamdu ah, maadaama cudurkii uu khatartiisii ay sii ballaaratay, inaan qof waayeela iyo qof xanuunsan keliya aan lagu dayn karine, inuu cudurkii laynayo dadkii ubaxa ahaa iyo dhallinyaradii iyo carruurtii iyo haweenkii kulli. Arrintaas marka waxay kalifaysaa in qof kasta uu istallaalo oo 18 sano ka weyn. Waxaan rajaynaynaa dadkii intii hore u qaatay maahe inta kale hadhay inay ololahan dardargelinta ku qaadan doonaan. Sidoo kale waxaa bulshada ugu bushaareynayna tallaalkan si joogto ah wuxuu u yaallaa dhammaan xarumaha caafimaadka.
Doctor Abshir oo ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Bari ayaa tilmaamay waajibka kaga aadan ololaha tallaalka COVID-19, halka Siciid Nuuriye oo ka tirsan WHO uu dhankiisa ku baaqay in laga faa'iidaysto tallaalka.
Xarumaha caafimaadka aanu joogno dadka imaanaya aad baa calaamadihii coronaviruska uga muuqdaa. Qofku dhinaca uma xisaabsano, hargab iyo waxa maaragtay qandho yar baa igu dhacday buu kuula imaanaya. Markaa dhakhaatiir ahaan annagu kolley waxaanu waajibku yahay in dadku ay tallaalaan, inaanu ka wacyigelino waa muhiim. Imaanshaha noo imaanayo qofkii xanuunsanaya waxaa nooga muhiimsan qofku inuu fahamsan yahay in lasoo tallaalo oo xarumihii tago oo uu tallaalka qaato.
Talaalku wax dhibaata ilaa hadda dhibaato u keenay oo hadda la xaqiijiyay ma jiraan. Waa difaac, waa kahortag, waa badbaado. Marka waxaa la rabaa in si taxadar leh looga faa'iidaysto in, maxaan ku rahdaa, tallaalkaas qof walba fursaddan mar walba ma taagna. Tallaalku fursadda mar walba ma taagna, waa fursad qaali oo haddana aan haysano.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Axmed Nuur Huruuse iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan tallaalka COVID-19.
Iyadoo laynoo wada sheegaba guud ahaan inay u simannahay innaga iyo dadkii waaweynaa, walowba tabardarrada iyo haddee qorshuhu meeshiisa ha ku jiro, wacyigelinta wax walbana ka muhiimsan in tallaalkii la qaato. Mostly 90% waxay ku fulaysaa, waxaan qabaa, wacyigelinta oo dadkii in wacyigelinta la siiyo. Sidoo kale wasaaradda aad baan ugu mahad celinaynayo, waayo waxay noo sheegeen inay goob kasta oo caafimaad oo ku taallo gobolka Bari laga helayo tallaalkii. Tegidda uun baa dadkii laga rabaa oo inay tagaan tallaalkii soo qaataanin.
Waxaan dadweynaha gobolka Bari guud ahaan aan halka maanta ugu baaqaynaa inay istallaalaan degmo kastay joogaan. Sidaa isuduwuu sheegay, meel kasta iyo magaalo kasta iyo xarun kasta tallaalkii waa la geeyey. Marka waa in la istallaalaa oo tallaalka la qaataa. Tallaalka dantaadaa ku jidha, tallaalku dhibaato maaha. Tallaalku wuxuu ka hortegayaa COVID-19-ka. Hadduu qofka ku dhacona, sidaa dhakhaatiirtu sheegeen, dhib weyn u geysan maayo. Adduun weynaha maanta waxaa la marayaa hadda in la soo saaro go'aamada la sugaayo qof aan tallaalayn inuusan safar geli karin. Garoonka markaad tagto waxaa lagu weydiinayaa, ma wadataa kaarkii tallaalka? Haddaadan wadan, dib baa lagu soo noqon doonta. Waa go'aamo hadda la sugaya inay adduunka ka soo baxaan.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.